Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadhan yarta oo hooyaday baafinaya ay leedahay, sheekada ay sheegayso waa runteed. Inay hooyadeed tahay in kale laakiin ma hubo. Sheekada ay sheegayso waa run. Xakiimo Abuukar waxay sheegatay Xakiimo Xaaji. Anigu waxaan ahay Aamine Xaaji, reerka ay sheegatay ayaan ahay. Marka anoo Carabaha ku maqan ayaa la ii sheegay reerkayagii ayaanu imid, waa la wada dagaalay. Waxaan ku iri, leesha aad gabadha u sheeganaysiin, jiiraan baan ahaan jirnay, anay saaxiibaday ahayd, iskoolaan isla dhigan jirnay. Waxaa maqlayba waa Xakiimo Xaaji. Yaab iyo amakaan Xamaraan isugu nimid, aniga gabar walaashay wasiirad aan leenahay kala qaybsanayna. Marka waxay soo gelisay Xakiimo. Waxaan ku iri, Xakiimo aabeena ma dhalin. Marka maxkamadda Kaaraanan ka furay, hadda maxkamadda weynaa loo gudbaayaa. Ma Soomaali weynay, Hawiyow, share gareeya anaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali weyn oo dhammaantiiday, soo dhawaada, soo dhawaada. Reer Waqooyi iyo waxa ay saysta reer Xamar, kulligiin halkan wada imaata. Walaalayaal, cunuga yarka oo Jubbayare laleeyahay horta waa cunug caasi ah. Anigiyuu leeyahay beenaa sheegaysaa. Hooyadiis oo masiibo ah oo beenaleey ah oo cunug ayna dhalin sheeganaysa oo leh Xaaji Faaraxa dhalay halkan la soo taagan ayaa rabaa beenteeda inaan ka daba tago. Asagina wuxuu soo qaadanayaa hooyadiis hadalkeedii. Waryaa, adigoon dhalanin aan Xakiimo ani saaxiib la ahaa. Sheeke aadan ogeyn ha soo dhexgelin, dadka kaa waaweyn ka dhex bax. Ree Abuukar iyo ree Xaaji labadooda inta isku soo fadhiisanaya bas, cid kaloo soo dhexgelaysa malahan. Wixii ree Xaajina ha soo galaano, wixii ree Abuukarna ha soo galaano. Ilmaha yararkoo la dhalay kulli banaanka istaaga. Jubbayar waa cungiroo la dhalay, xaarkii kaayadan ka dhaqi jiray. 7 sano aan korinaynay, guriga hooyaday ku koray. Aniga iyo walaashay xaarkii kaayadan ka dhaqi jirnay. Marka hadda inuu yidhaahdo beenaa sheegaysaa 7 sano markaan soo korinay, horta waa ayaan darro. Adiga inaa maanta tiraahdo Sahre Xaaji ima dhalin ama Khaliif ima dhalin, soo ceeb ma ahaan lahayn. Marka gabar maskaxda ka jirano aabbahay ima dhalin la dhahayo, been loo sheegayo, waa xaaraan. Xaaraanta ma fiicno. Anugu dadkayga markhaatigaan ka furaya, magtana waa la bixinayaa, markhaatiga ayaan ku furayaa. Waana Sahre Xaaji gabadha keentay, waa hooyadaa Jubbayarow aa keentay Xakiimo Abuukar inay dhahdo waa Xakiimo Xaaji. Xakiimo Abuukar anay saaxiibta ahayd, anay igu fac tahay. Hooyadaa kuma fac aha, hooyadaa waynaga weyn tahay. Anigaa keeno, iskuol ila dhigan jirtay. Adigu maba dhalanba markaan saaxiibka la ahaa. Maxaabad sheegaysaa oo halkan la soo fadhisaa? Dadkaa waaweynaa jooga oo jooga, dad badanaa jooga, waxaa jooga ilmo, maxaa la dhahaa, way joogeen, way joogeen ilmo Jaamac ka taanga, way joogeen. Runta hadday sheegayaan Xakiima inay aniga guriga keenay, Ilaahay haddii laga cabsanayo hala soo wada galo. Ree Tokyo, ree Howl Wadaag, wixii iskoolka ay la dhigan jirtay, maxaa la yidhaha, waxay naadiya cayaari jirtay gabadhaas. Gabar oo la isqaranaya ma aha. Naadiga Jenya u malaynaya inay u cayaari jirtay. Biingaha iyo banooniga cayaari jirnay. Waryaha, ha soo gelin, ha soo gelin wax aadan ogeyn, ha soo gelin. Jubbayare waa beenlow, anaa hadda idin leh, waa walaashay baa dhashay, beenlow waayo. Sidaas iyo macsalaama.
Halkan waxaan uga jawaabayaa naagtiri sawiradeeda Facebooka ka xaday, soo gelisay TikToka ee wadataa edebsan. Waa bilaa edebad. First of all, I am not your mother. Hooyadaa me. I'll never be your mother, never ever. Yeah. Waxaa tahay oo cad baa la garanayaa, lafahaaga lasoo waa lagu soo gartay ciddaa tahay. Yeah. Waxaa ku dhashay Maymuun Abuukar Axmed oo aan xagga hooyo ka walaalanahay. Anigana waxaa la yidhaahdaa Xakiime Xaaji Maxamed Bootaan. Soo xad garata ma? Ya, i dhegeyso. Berigii aan Soomaaliya kasoo tegay, you were not even existed, maad jirin. Waxaa ku dhashay Maymuun Abuukar Axmed, way iga yar tahay.
She's younger than me. Anaa ugu weyn dhinaca hooyaday. Marka ha isku keen xabagayn. I will never be your mother. Ha isku keen xabagayn. I am not your mother. Never ever gonna be your mother. Even haddaan iska goyn karay habaryarnimadana, I would, waan samayn kari lahaa, laakiin there's nothing I can do it. God just make us relationship like you and I related like pathetic people. And taa kadib waxaad u dhaqmaysaa like xayawaanul dabiiciya, sida doofaaradaad u dhaqmaysaa. La kala daa. You don't know my story.
Waqtiga kooban marka waxaan iin sheegayaa oo aan leeyahay gabadhaas habaryartay waxaa la yidhaahdaa ee dhahayso waa i dhashay ay sheeganayso waa beenteed. Wallaahi oo bilah may dhalin oo suma wallaahi ayaan ku dhaaranayaa. Habaryartay waxaa la yidhahdaa Aamine Xaaji Maxamed, waa hooyaday walaasheed weeye, waa hooyada, waa habaryartay. Marka waxa ay soo gashay, maxaan ku rahdaa, Facebooka, waxay soo gashay TikToka soo gashay. Dadka ayay rabtaa inay been inay u sheegto, ay tiraahdo waa i dhashay. De wixii ku dhal raadso. Hooyadaa hadday nooshahay, hooyadaa raadso. Hadday dhimatana, Allah u naxariisto hooyadaa. Walaashay baan ku leeyahay, qof aan ku dhalin hadhihin waa i dhalay, oo beenta intaa la eg aad inta soo gasho TikTok soo fadhiisato oo aad soo gasho Facebooka, oo Ilaahay aadan noqon oo rasuul aadan noqon oo Nabi Maxamed aadan ka xishoon oo diintaadaan ka xishoon oona qof aad. Waxa aan ka hadlayaa sheekadii ayaamahan socotay. Aniga waxay dhashay Saara Xaaji Faarax Bootaan. Habarirtay waxaa la yidhaahdaa Xakiimo Faarax Xaaji Bootaan. Hooyaday iyo Xakiimo waa isku aabbo. Aniga hooyaday hooyadeed waa Habar Jeclo, waa Aadamadoobe. Xakiimona hooyadeed waa Abgaal. Gabadhaa Habboon la yidhaahdana waxaa dhashay Xakiimo walaashiis baa dhashay. Xakiimo walaashiis baa dhashay. Habboon hooyadeed waxaa la yidhaahdaa Maymuuna Abuukar Axmed. Habarar baa lagu yahay, anna habarar baa la iyahay, labadeenna waalidaana loo yahay. Walaalay, xishow, wax isku fal. Ceeb waa wallaahi waxa aad samaynayso. Habarartaa baa dhigaysaa miya way dhashay? Habarar waa dhigi karta, laakiin inta been aa sheegto, subxaan Allah, waxaa kugu socda arag. Video baa kugu soo socda lagu oranayo kuma dhalin. Maxaa sameynaysaa walaal? Intee gelaysaa? Isku xisho, subxaan Allah.